Wararka ugu dambeeya dunida weeyaan, daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada wararka xiisaha badan. Markaasi waxaa iska sii soconaya duqeynta mid mid kale uu duqeynayo. Markaasi daawashana qiimaha badan ee, laakiin horta marka u horeysa aan eego wadamada dhaqdhaqaaqooda. Weli madax muuqda iyo midi raawisa midna lagama quusto, wata Soomaali tirahdee. Barnaamijkana warwareyn aan ku iba furno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirada kale ee caalam islaami oo weli marmaraya wadamo ay markaasi u arkaan kuwa caalamka islaamka in dib laysugu duba rido. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xakaan Fidan toddobaadkii hore wuxuu u safray Riyaad, Dooxa iyo Abu Dhabi, safarkiisii diblomaasiyadeed ee ugu horreeyey tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen dagaalka. Wuxuu isku dayey inuu dhowr hadaf isku mar wada gaadho, sida wararku ay sheegayaan: qiimeynta dagaalka, sii wadida xidhiirka dowladaha Khaliijka iyo xaqiijinta booskiisa ee maareynta dhibaatooyinka ayaana lagu tilmaama. Booqashada Mr Fidan waxa ay dhacday xilli xiisada gobolku ay gaadheen heerkii ugu sarreeyey sanadihii ugu dambeeyey. Walaacyada ku saabsan in dagaalku uu gebi ahaanba uu isqabsado ka gees ka gees oo dunida oo dhan uu ku faafana waa mid suurtagal ah. Booqashadii ugu horreysay safarka waxay ahayd Riyaad, halkaasoo lagu qabtay shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr wadan oo gobolka oo ay ku jiraan Sacuudi Arabia, Ciraaq, Sacuudi Arabia andhaho, Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun, Kuwait, Lubnaan, Bakistan, Suuriya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan. Inkastoo ay gebi ahaanba ay qayootay shirkaasuna uu fashilmay kadib markii war-saxaafadeedkii wadajirka ay ka soo baxay shirka lagu cambaareeyey weerarka Iiraan keliya ee Khaliijka, waxayna ku nuuxnuuxsadeen xuquuqda isdifaaca iyagoo soo xiganaya qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Bayaanka ayaa sidoo kale ka digay in haddii weeraradu sii socdaan la tixgelin doono xulashooyin jawaab celin militari noqon kara. Hadalladaasi waxaa loo arkay in gebi ahaan bay ahaayeen kuwo gafaf, laakiin dadkeena siyaasadda, gaar ahaan sida diblomaasiyadda loo aqriyo, waxay u ekayd arrintaasi mid fadhi kaga kaca, wadamada qaarkoodna ay fahamsan yihiin in Iiraan hadeertaan cidlo ku daqaqami karin, xilli ururka Xuutiyiintu sidoo kale dhaqdhaqaaq ay ka wadaan xuduudda koonfureed ee dalka Sacuudi Arabia. Si kastay noqotaba, mowqifka Turkiga ee shirka ma ahayn mid gebi ahaanba la jaan qaadayay kan kale, kan dalalka kale. Sida laga soo xigtay warbaahinta Turkiga, Mr Fidan wuxuu ku guuleystay inuu ku daro qodob ku saabsan in Israa'iil loo aqoonsaday inay tahay dhinaca ugu weyn ee bilaabay xiisadda, wuxuuna xusay siyaasadaheeda baahaysa. Mowqifkuna wuxuu ka turjumayaa isku dayga Ankara ah inay ilaaliso dheelitirka u dhexeeya dhaleecaynta Iiraan iyo xoojinta doorka Israa'iil ee bilaabista colaadda iyo sidoo kale fadqalalaynta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna ugu darraaday kuna tilmaamay inay tahay dowladda nidaamka Israa'iil gebi ahaanba mid gobolka dab kula wareegisa. Isla mar ahaantana Ankara waxay qaadatay mowqif adag oo ka dhana weerarada Iiraan. Isagoo tixraacaya wadahadaladii telefoonka ee ula yeeshay wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi, ayaa Xakaan Fidan wuxuu sheegay in weerarada gantaalada ay sii socdaan xitaa intii lagu guda jiray shirkii Riyaad, wuxuuna dhinaca kale Iiraan u muujiyey in laga khaldan yahay. Turkiga ayaa horey u shaaciyey in gantaalo laga soo riday Iiraan loo ganay dhanka Turkiga oo ay qabteen. Arrintaasina waxay keentay gebi ahaanba in dowladda Iiraan ay beeniso, islamarkaana ay tiraahdo annagu kama naadamin. Iiraan waxay sheegtay in weerarada aysan fulin, laakiin sharaxaadda looma arkin mid ay ku qanacday xukuumadda Ankara. Laakiinse dad badan oo Turki ah ayaa aada uga cadhooday degdega xukuumadda Tehraan ee xukuumadda Ankara. Mid ka mid ah fariimaha ugu muhiimsan ee wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga intii uu booqashada ku jiray ayaa ahayd qiimeyntiisa mustaqbalka dagaalka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in muddada iyo masiirka colaaddu ay inta badan ku xidhan tahay mowqifka Maraykanka. Sida laga soo xigtay isaga, inkasta oo qaar ka mid ah dalalka gobolku ay aaminsan yihiin in dagaalku uu sii socon karo dhowr toddobaad oo kale, haddana waxaa jira calaamado muujinaya kala duwanaanshaha u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv, taasoo horseedi karta dhibaatooyin dheer. Qiimeynta ayaana imaaneysa xilli ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan cawaaqib xumada dhaqaale iyo amni ee ka dhalan kara sii socoshada dagaalka, gaar ahaan qeybta tamarta. Turkigu dhankiisa kale wuxuu isku dayayaa inuu taageero u muujiyo wadamada Khaliijka siyaabo la taaban karo. Wasiir Fidan ayaana ka digaya in wadamada gobolka lagu khasbi karo inay aargoostaan haddii weeraradu sii socdaan. Haddii isbedelkani sii socdo, wadamada Khaliijka waxaa lagu khasbi doonaa inay ka falceliyaan, ayuu yidhi. Hadallada waxay muujinayaan walaaca Ankara ee ah in gobolka uu gelayo marxalad cusub oo iska horimaan, taasoo noqon karta dagaal. Intaas waxaa dheer, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa tilmaamay cawaaqib xumada muddada dheer ee ka dhalan karta xiisadda siyaasadaha amniga ee dalalka Khaliijka iyo Gacanka Faaris, isagoo sheegay in dalalkani ay raadin karaan konshooyin cusub oo dhanka difaaca ay ku jiraan nidaamyada difaaca cirka iyo tiknoolajiyadda ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay dalkiisu uu sameeyo, taasoo dhinaca kalena uu egyahay inuu ka fursadaysanayo oo uu gebi ahaanba ka xoqanayo Carabta Maraykanka oo ka dhirgay.
Turkiga oo horumar la taaban karo ka sameeyey warshadaha difaaca sanadihii u dambeeyey ayaa isku dayaya inuu kansho ahaan u isticmaalo inuu ballaariyo iskaashiga militari uu leeyahay wadamada gobolka. Iskaashiga dhow ee lala leeyahay Qatar iyo dalalka kale ee ku saabsan mashaariicda sida diyaaradaha dagaalka Kaan ee lala geliyay Sacuudi Arabia ayaa lagu qiimeyn karaa xaaladda, waxaana la sheegaya in wadamada qaarkood ee gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar ay daneynayaan inay barnaamijka weyn ee Kaan kusoo biiraan, kaasoo dowladda Bakistan ay qarka u saaran tahay. Haddii ay taasi dhacdana, dowladda Turkigu waxay si fudud u heshay lacag aada u badan oo ay doonaysay, halka iyadu ay leedahay dhinaca sayniska iyo tiknolojiyadda anaga nagu daayay. Marka laga soo tago tallaabooyinka Ankara, waxay sidoo kale isku dayeysaa in ay sii wado doorkeeda dhexdhexaadnimo oo uu sii ahaado mid laysku halleyn karo. Wasiir Fidan wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Turkigu uusan qaadan mowqif laba geesooda tan iyo bilowgii dagaalka, wuxuuna si cad u sheegay khaladaadka dhinacyada oo dhan. Wuxuu yidhi: "Waxaan si cad oo adag u aragnaa ficilada laga qaaday Iiraan iyo tallaabooyinka laga qaaday wadamada Khaliijka inay khaldan yihiin, waana soo qaadnay arrintan." Sida laga soo xigtay isaga, habkan ayaa kordhinaya kalsoonida Turkiga gobolka. Isagoo sii wada dadaalada kadib markii uu dhammaaday safarkiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu sii waday xiriir diblomaasiyadeed oo xooggan oo uu la leeyahay dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan Mareykanka, Qatar, Sacuudi Arabia, Bakistan, Masar iyo Midowga Yurub. Ujeedada xiriirkan ayaa uu leeyahay waa in si fiican loo darso loona fahmo mowqifyada dhinacyada iyo in la helo siyaabo looga hortago in dagaalku uu sii faafo. Mudane Fidan wuxuu ku celceliyey in inkastoo aysan suurtagal ahayn in laga hortago faafitaanka dagaalka, haddana weli ay suurtagal tahay in laga hortago sii adkaayeynta xaalad. Dhinaca kale, safarka kulamo gooni gooni ah oo dhex maray wasiirka amraha dibadda ee Turkiga iyo mas-uuliyiin ka kala socda Sacuudiga, Bakistan iyo Masaarida ayaa sidoo kale soo jiitay dareenka, taasoo dhalisay mala awaal ku saabsan sameynta nooc ka mid ah iskaashi ama isbahaysi goboleed oo hor leh. Inkastoo arrimahan oo dhan ay muuqdaan, haddana hal arrin oo kale ayaa iyaduna sii muuqata. Waxay u egtay arrintu inay weji kala yeelatay. Dagaalkan yaa ku faa'iidi doona haddii uu sidaasi uu ku istaago? Way iska caddahay. Waxaa ku faa'iidi doona mar walba wadamada caalamka Islaamka. Anugu saasaan aaminsan. Xataa Carabtan la duqeeyey, sababta Carabtan la duqeeyey ugu yaraan maxay heleen? Baraarug ayay dadkoodii heleen, oo dadkoodii waxay arkeen meesha sartu ka qurunsan tahay iyo gebi ahaanba inaysan meesha waxba ku hayn wadamadoodu. Ciidamo shisheeye oo intaa leeg wadanka inay joogaan xataa qaarkood ma ogeyn. Australia iyo New Zealand ayaa ilaalinaya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxaan u malanayaa Carab badan ma ogeyn, iska dheregsanaa. Markii ugu horreysay ayaa waxaa dowladda dalka Jarmalka madaxweynaheeda Frank Walter Steinmeier uu gebi ahaanba ka hadlay mowqif ka duwan kii ra-iisul wasaaraha ama hogaamiyaha waddankaasi uu qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran, Sayid Cabaas Araghchi, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddankaasi gebi ahaanba uu markii ugu horreysay uu u arko in uu qaatay door fiican. Madaxweynaha waddanka Jarmalka ayaa ku dhiiriday inuu ku tilmaamo in weerarka Mareykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen ay ku qaadeen waddanka Iiraan inuu yahay violation of international law, xadgudub sharciga caalamiga. Kadibna Cabaas Araghchi ayaa ku tilmaamay inay cawrala curatay. Cawrala curatay ayuu yidhi, waana u hambalyeenaya ayuu yidhi in ay dowladda dalka Jarmalku ay garatay in sharciga arrintanna uu ka hadlay. Waxaana arrintan loo arkaa marmar ka dambaysa in ay marmar ka dambaysa ay keenayso in ay soo oodmayso siyaasaddii arrimaha dibadda ee Mareykanka, gaar ahaana tii ahayd annaga keliya ayaa saxan.